Halkan tacsiib marka koowaad uga dirayaa dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag Cayn arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xasuuqa ahaa ee rag iyo dumarba ay ku dhinteen, iyagoo dadkaasi ay yihiin dad dulman oo kacdoonkuna uu ka kacay dilal fara badan oo 15 sannadood soconayay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariis janno siiyo, intii ku dhaawactayna Ilaah u bogadhiyo. Waad ogtihiin Laascaanood 15-kii sano ugu dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay, in badanna waa laga hadlay. Maamulka Somalilandna isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay. Mar kasta oo lala hadlana hadalka waxay ku soo ururinayeen tallaabaanu qaadana iyo iyagaa islaaya. Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha, wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. Taasi waxay keenaysaa inaan cid damba dhiman, taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado. Waxaan ku baaqayaa anigoo garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada. Dhulbahantow, waad ogtihiin xaaladda aynu ku jirno, waanu idin sugaynaa.